Saaka ayaan ka baxayaa magaaladii Nairobi ahayd. Runtii saaka waa subax dhado iyo roob maaragtay ay isxidheen. Cajaa'iba qurux badan. Hadda waa 6dii subaxnimo. I miss you, Nairobi. Ku xiisi doonaa. Ah. Caadi ma aha jawiga saaka, maasha Allah. Adaa jeclaysanaysa wallah. Waxaan saaranahay bas la yidhaahda Ground Bus. Waxay ahayd nala socda, aad baan idin salaameynaa ilaa iyo intaanu sii safrayno iyo intaanu safarka kusii jirno. Waa aad la socon doontaan safarkeena insha Allah. Safarka waxaa igu wehelinaya buugga 10-ka fure ee guusha. Safarka iyagu waxa uu qaadan doonaa maalin dhan, oo waxaa la ii sheegay in 5:30 aanu geli doono Busia, oo ah magaalada xuduudka ah ee kala badha Kenya iyo Uganda. Waad nala safri doontaan insha Allah idinkana, saaxiibayaal. Dhulka aan xilligan xaadirka aan marin runtii waa dhul aad u qabow. Dhadada ayaa isxidhay. Hadda waxaanu imaanay magaalada Nakuru. Halkan oo loogu talagalay inaan wax yar oo qureec ama breakfast yar ka cunno. Marka waa ka sii soconaynaa kadib markaan qureecano. Ayaan ka qureecanaynaa. Sida la ii sheegay, Soomaali ayaa iska leh.
Saaxiibayaal, imaanay magaalada Kisumu. Waxaanu gelaynaa magaalada Busia oo ah magaalada xuduudka ah ee kala qaybisa Uganda iyo markaas Kenya xuduudkooda magaalada ah baanu hadda gelaynaa. Waa 5:30 galabnimo. Hadda ayaanu nabad imaanay Busia oo aanu baska ka deganaynaa. Alxamdulilah. Waxaan saaka soo baxnay 6:30 baan soo baxnay. Waxa uu gaarigu soo socday 11 saacadood iyo weliba daqiiqado. Runaantii wuxuu ahaa safar aad u dheer. Alxamdulilah, hadda waanu nabad imaanay. Busia ayaanu caawa seexanaynaa insha Allahu tacaala. Nala socda, waa inoo beri subax insha Allah. Subaxi labaad, hadda waa 6dii subaxnimo. Waxaanu saaka ka baxaynaa magaalada Busia oo ah xuduudda Kenya iyo Uganda, innaga oo safarkeenu yahay dalka Uganda, si gaara magaalada Kampala. Nala safro insha Allahu tacaala. Hadda waxaanu maraynaa Jinja. Wax yar bay noo jirtaa Kampala, insha Allah saacado kadib waan gaadhaynaa. Waa 11kii markaasi barqinimo ama 5 saac oo maalinimo. Hadda ayaanu soo galnay caasimadda Kampala. Intaas.
Saaxiibayaal, waxaa inoogu dhan socdaalkeenii Nairobi to Kampala. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad ila soo safarteen safar dheer oo ah 658 kilometers. Sawirka guud ee aan wadamada ka qaadan karno intii aan wadada soo haynay waxa weeyaan inay yihiin dalal cagaaran, islamarkaasina dadkooda ay ku foogan yihiin wax soo saarka dalaga beeraha. Intaas ayuu barnaamijkan inoogu dhan yahay, saaxiib. Rukumo channelka Ilhalakii Media, insha Allah waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku xiiso geliya. Ayna wada guulaysano. Nabadgelyo, saaxiib.